Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Darsigan waa darsigii 26aad, kana mida kitaabkii ahaa Matnu Alqaayati Waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxay noo dambeysay oon ka soo baxnay fasalkii ku saabsanaa Ixyaau lmawaat. Waxaan inta ka gudagelaynaa fasal ku saabsan alwaqf. Alwaqfu waxaa la yidhahdaa luuqada Carbeed alxabsu walmancu, waxa in la xabiso oo meel lagu reebo ayaa la yidhahdaa. Waqaftu kada markaad tidhahdo, waxay leeyihiin ay xabastuhu, waan xabiso, meel baan ku reebay, waa meel gooni loo khasisay. Istilaaxa ama afgaradka fuqahadana waxaa la yidhahdaa waa xabsu maalin yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi biqadci tasarufi fii raqabatihi. Waxaa la yidhahdaa in la xabiso maal ay suurtogeli karto in lagu intifaaco ayadoo ay baaqi tahay cayntiisa iyo daata ahaantiisa ay baaqi tahay, waxaana laga jarayaa biqadci tasarufi fii raqabatihi. Waxaa weeyo inii asaga lagu tasarufo ama tasaruf oo marka waxaa weye manaaficdiisa ah fii wujuuhi lbirina ay noqoto tasarufkiisa, sababta loola jeedana ay tahay taqaruban ila Allahi tacaala. Inaad maal iska xabisi karto oo Ilaahay dartii aad u xabisi karto mashruuciyadeeda waxaa waayo kitaabka ay ku sugan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War khayrka sameeya, waxaad mudantii inaad liibaantaan. Waqfi ood samayso ood naftaada ka xabisto oo wujuuhulbiri waalkhayr aad u xabistana waxay ka mid tahay waxyaalaha khayrka ah. Waxaa kale oo nabiga sala Allahu calayh wasalam ka sugan Cumar bn Khadaab inuu yidhi Khaybara markuu dhul ka asiibo oo dhul ka helay, inuu nabiga la mushaawarooday oo la tashtay oo yidhi: Rasuulka Ilaahay oo waxaan helay dhul baan Khaybara ka helay, meesha la yidhahdo dhulka Yuhuudda laga furtay mana helin buuha maal Khaybara maalkan aan ka helay dhulka dhul ka qiimo badan ama maal ka qiimo badan weligay ma helin. Maxaad ii amraysaa oon ku sameeyaa? Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: in shi'ta xabasta aslahaa wa tasadaqta biha. Haddaad doonto, yidhi Cumarow, maalkan Khaybara aad ka heshay asalkiisa ayaad naftaada ka xabisi iyo awlaaddaadaba, waxaanaad u xabisaysaa yanaha inaad iibsato ood ku munaaficdo oo aad ku tasarufto aad ka xabisi, waxaanaad u xabisi sadaqa oo liajli illaahi ah. Fatasadaqa biha Cumaru. Cumar marka wuu sadaqaystay maalkaa. Marka haddaad mar aad waqfi ka dhigto, ma iibsan kartid, qofna uma hibayn kartid, qofna kaama dhexlahay weligaa. Marka saasuu muhaan khayrkan baa lagu bixin, fuqarada iyo dadka ahlukhayrka unbaa lagu bixinaya. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: waalwaqfu, waqfiga, jaa'izun, waa mid bannaan, bialaaثati sharaa'ida, saddex shardi waxaa weeye markii la helo. Saddex shardi ayuu ku bannaanaya, bisababi alaaa sharaa'ida, saddex shardi ayuu ku bannaanaya. An yakuuna, waa inuu ahaado, mimaa kii yuntafacu bihi, lagu intifaacahayo, caynan mucayanan, waay cayn lagu intifaacayo, maca baqaa'i caynihi, ayadoo daat ahaanta caynta la manaaficaadahayana ay baaqi noqonayso. Waa inuu horta shaygan lagu intifaacahayo uu noqdo shay cayn lahoo daata ah, daatadaana baaqi ay noqonayso, manaaficaadkii ka soo baxa uun la intifaacahayo oo sadaqada lagu bixinayo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado waqfigii, calaa aslin, asal waa inuu ahaado, asalkaas oo mawjuudin joogo, filxaali, haddaba joogo, asal haddaba taagan isla markaas iyada aad waqfiga samaynayso, iyo wa farcin, raad oo laa yanqadicu, aan go'ayn oo weligii socon, waa inuu marka yeesho. Shardiga saddexaad, wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn, maxduuran, shay sharciga uu xarimay, waa inuusan shaygan asalkeed waqfinaysa waa inuusan ahayn, oo shay asalka uu xarimay Daatadiisa marka waxaa waye waxaad waqf u bixin karto ma ama aad ku waxaa weeye cibaadada Ilahay ugu dhowaan karto, sidii kanaa'ista oo kaleeto, maalan ka cimaarat alkanaa'is, dhismaha iyadoo la dhisa kanaa'is, iyadoo marka waxaa waye lacag la ururinayo kaniiso loo guray aad ku darsato, waxaa tiri waa waqaf. Taas marka waxaa waye waqaf ma noqonayso, waa xaaraam wey, ilaa asalkiisu waa xaaraan yahay. Wuxuu ku yidhi waqafka waa jaa'is, ay yajuusu ama yakuunu saxiixan bialaai sharaa'ida, saddex shardi markii la helo ayuu shaygan waqafnimadiisa saxiixi noqon karaa oo ansaxi karaa. Saddexdaas shardi waxaa weeye: kow, in shaygan uu yahay asal, maxaan u jeedaa, uu yahay shay lagu intifaacahayo, asagaa lagu intifaaci, tamare ka soo go'day ama faa'iide ka timid. Maalan guri weyn baad dhistay, waxaad masaakiintaad waqaf ooga dhigtay wixii ka soo baxo, lacagaha kirada ee gurigaa laga qaadahayo ayaa marka waxaa weeye tamaraadkii iyo manaaficdii ka soo baxayay oo masaakiinta loo qaybin oo la siin, gurigiina asal ahaan wuu taagnaan. Taasi marka waa inuu shay yahay lagu intifaacayo oo thamare iyo asal ka soo baxayaan, aathaarkaa ka soo baxayna lagu intifaacayo, sawaa'an macnawiya ha noqoto ama xisiyan ha noqoto. Maxaan ka wadnaa? Xisiyan ha noqoto oo wax la taabanhayo bannaanka yaallo ha noqoto, sidii lacagtii iyo wixii la mid ah, ama caanihii iyo wax bannaanka yaallo ood neefkii ka isticmaashay aad waqaf ku bixisay, wax bannaanka yaallo oo asaga lagu intifaacayo, ama macnawi ha noqdo ha la dego. Qolyo masaakiin oon guri haysanin ayaad guri weyn aad dhistaad falaadfaleed u kala siiso, kan baad siisay, kan meesha baad siisay, way degeen. Marka maxay manaaficaadahayaan? Macnawiyan weeye oo daatadan marka waxaa weeye aathaartii marka ka soo bixi lahayd thamara ay intifaacahayaan oo daato intifaacahayaan, ama lacagtii ka soo baxdayba siiw oo xisi oo bannaanka taallo oo aad tirinayso ood gacanta ku hayso. Horta waa inuu cayn saasa yahay, waxna ka soo go'ayaan. Labo, waxaan aad markaa waqfinayso oo waqaftu lilaahi aad teeda oo liajli illaahi aad leedahay waa inuu bannaanka yaallo. Wax hadda kadib imaan doonaan sii waqfin maba yaalla, maxaad waqfin horta? Xaal ha leelo horta bannaanka ha yaallo. An yakuuna waxaa weeye calaa aslin, waqfiga waa inuu asal ahaado, asalkaasoo mawjuudin fi lxaal, saacaddaas yaallo, bannaanka yaallo. Maxaa yeelay lianna shay aan milkiyaddaada weli soo gelin goormaad waqfin? Milkiyaddaadii weli muu soo gelin, maba haysidi. Lianna waxaa la yidhahdaa sidiisa waqafka waa naqlu milki lmanaafici ila almawquufi calayhi inaad u waxayso, wa tamliiku lmacduumi baatilun. Way maxaad milki horta? Wax maqan oo weli imaanin goormaad milkidayba? Maad milkinin weli, goormaad waqf u bixisaa marka? Maba jiro marka, waa baatil. Marka waa inuu asal jooga yahay iyo farac waxaa weeye hadhahayo oo aathaartiisii ay siib calaa farcin waxaa weeye laa yanqadicu, oo faqr maxaa la yidhahdaa farcagaas aan goyna. Waxaa weeye matalan waxaa tidhi masaakiintan ku sadaqaysta. Masaakiinta waa mar walba masaakiin wuu joogaa, wuu soconayaa. Mujaahid baa tiri, mujaahidiinta, culammada, dadka ahlu khayrka ayaan waqaf lillahi tacaala tirad u bixisay, kalwaqfi cala alfuqaraa'i iyo walculamaa'i walmujaahidiin iyo walmasaajid. Guri weyn baad dhista, waxaa tidhi masaajid baad dhistay, guri weynna waad ka garab dhistay, waxaa tidhi gurigan masaajidkan buu waqaf u yahay. Wax kastoo masaajidka u baahan yahay waxaa weeye maraafiqdiisii, waxaa weeye idaaradiisii, wixii ku saabsanaa, kitaabkiisii, kursigiisii, musqushii, wixii oo dhan markaas waxaa weeye waxaad u waqfisay guriga aad dhistay aad u waqfitay. Marka waa asal aan laa yanqadicu. Asalka oo laa yanqadicda waxay tahay ama ha noqdo wax markaa muuqdo oo waqaf cala alfuqaraa aad tiri iyo culummada iyo masaajidda iyo dadka ahlu khayrka aad ku waxaysay, ama maabad waqaft waxaa waaye waxaa tiri waqfi oo waxaan u bixiyey waqaf oo liajli illaahi baan u bixiyey, aya muslimin sawaan kaana ghaniyan, nin kasta oo gurigaas seexdo waqaf uu yahay tiri, sawaan taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, lam tucayin, taana iyadana waa bannaantahay, waa bannaan tahay. Ahlu fasaqada iyo matalan waxaa tiri waqafti illaahi ahlu khayr baa tiri, haddii ninka faasiqa ahlu khayr maaha, laakiin haddaad tiraahdo waad qaydi markaas, haddaad laakiin ilaahay dartii baan u bixiyey wax kasta oo isticmaal haddaad tiraahdo, hataa marka munaafiqii iyo faasiqii iyo iyagan marka inkastoo munaafiq uusan soo gelaynin oo munaafiq uu cala munaafiq fi lictiqaad inaan dhaxno munaafiqii camaliga ah mooyeene, munaafiq fi lictiqaad hadda gaal uu ka daran yahay, kaa gaal ka darna marka gaalna waqf ma galo, waxba kuma waqfinaysid. Laakiin munaafiqa camaliga ah oo maxaan ka wadnaa? Munaafiq waxaa jira ictiqaadi iyo munaafiq camali ah. Munaafiqa ictiqaadiga ah Waa kan waxaa weeye ina almunaafiqiina fi darki alasfali laga cabiray. Marka waxaa weeye Ilaahay uu ku tilmaamay ee ictiqaadama diintan aan rumaysnayn, kor un muslimiinta iskala jiro, hoostana wax kale ka wato, ictiqaadkiisa kale ka wato. Amaa munaafiqa camaliga waxaa weeye waa nin diintan wuu rumaysan yahay oo salaadihiisii iyo soonkiisii iyo khayraadkii wixii o dhan wuu samaynhayaa, laakiin calaamaadkii oo munaafiqii camaligaa baa laga hela. Aayat almunaafiqi halaat soo xadii manaan soo marin. Idaa tumina khaan, haddii wax loo dhibto wuu khayaani, waxbuu isdaba marin. Waaba tan maanta waxaa weeye dadka badbaadaya yaraanaysa. Idaa tumina khaan wa idaa wacada akhlaf, hadduu wax ballan qaado oo gacanta uu taagto anaa bixin, maalintaasaa ugu dambayn, dib dambe ma arkahay. Marka iyada waa aayaad kaas. Marka munaafiqaas camali wey, kii ictiqaadiga ma aha oo mukhallad fi naar ahaa. Kan waa camal, camal ayuu marka waxaa weeye nifaaqa ku sameeyey, camal ayuu nifaaq ku sameeyey. Shardiga saddexaad waa an laa yakuuna maxduuran. Shayga aad ku bixinayso, shayga aad ku bixinayso waqfiga waa inuusan maxduur ahayn. Kaniise la dhisi baa tiri, waan ka qayb qaadan waqfi, inaad ku gaalowda waa lisib, waad ku gaaloobi. Marka waa shay ama kutub Tawraad baa tiri, kutub Tawraad baa la daabici, kutub Tawraad hadda saxiix oo maanta jira ma wala, maxaa la daabici marka ood ka qayb qaadan horta? Iyo meel kasta oo macsiye ah, meel kasta oo macsiye lagu qabanayo, meelaha heesaha iyo quranka lagu qaado ama kabinka iyo heesaha haddaad ka hor ka qayb qaadato aan dhisi tira ya sida maalan dowladaha maanta jiro, meelaha dan qarna lagu leeyahay, meelaha camal muusigtii heesaha lagu qaadaa meel loo sameeyey, wixii baa la dhisaala. Marka waxaa iyadoo dowladda baa waxaa la samaynayaa majmacii waxaa weeye heesaha iyo meel kasta masraxiyadda la waxayn baa laka qayb qaada, ma ka qayb qaadani ila maxallu macsiyati wa maxaa loo samaynaya? Ila maanta waxaa weeye dulmiga jiraa waxay tahay kitaabka Ilaahay meesha lagu baranayaan inay duwalka maanta jiro aysan ogolayn inay u sameeyaan, iska dhaafay oo u talagalaan, laakiin meelo masraxi iyo madadaali iyo heese iyo qashin lagu samayna marka hore dhul weyn baa loo geyn oo waxaa weeye ardadii masraxiyada la leeyahay iyo waxaa weeye fantalis kugu imaanaya. Hal dugsi oo qur'aanana meel dowladda ugu talagelayso. Waa maanta can bakrati abiihim wax duwal maanta islaamku jiro dhanbu waxayna ku leeyihin waxa koobaadaan danayna waa shareecada islaamta iyo diinta. Hadduu shareecada danayn kitaabka qur'aanka meesha lagu xifdinayo, dugsi dowladdiisa weli ma arteen dugsi qur'aan dowlad fangarayn oo macallimiinta dugsiyada dowladda intaasoo kun oo macallin maanta qorta oo dugsiyo qur'aan weli leey maqasha. Waxaan aan loo joogina reer galbeedku tan baa lagu kala carari, looma jeedo. Marka looma jeedo waa laa yakuuna hadday burburinin baaba khayr. Waxaa weye dugsiga meesha ku dhisanaya naga burburin oo barbaraha waddadaas maxaa weeye dariiqa koonaha asiiqada yar ee dugsiga macallinku iska ootay dhista lagu dhisay haddaynan burburin cagaf marin ayaa lugtooda hore ayaa lugta iska wadaa dhul weyn ay u sameeyaan iyo meel ay u dhisaan oo qur'aanka lagu bartay iyo macallimiin ay u diyaariyaan. Marka waxaa weeye waa adnaa shay wax lagu fahmi kara waa inay aysan diin iyo asal muslimiin badbaadintooda diintooda inay dan ka lahayn. Waxa u koowaad ee la dalayna waa qur'aanka inuu noqdo. Kow dugsiga qur'aanka horta bal dhulal siiya haddaan hadoon ha dhisine dhul siiya oo intaasoo dhul ee dowladda u goysay dugsiyo qur'aan ay ugu talgashay hal arko wale ma la arkay bal cagcagafay marnay. Waa laa yakuuna maxduuran, waa inuu shayga maxduur ahayn. Hadduu maxduur noqdo hadee cala albiyaci walkanaa'is marka waa xaaraan wey. Walwaqfu waqfiga jaa'izun mid bannaan wey, ay saxiixun baa laga wadaa. Bialaaثati sharaa'ida saddex shardi ayuu ku bannaananaya. An yakuuna waa inuu noqdo mimaa kii yuntafacu lagu intifaaco bihi maagabo maca baqaa'i caynihi cayntiisa iyadoo baaqi tahay baaba'aynin. 1000 shilin baa tiri hoo waqfaan maanta kuu sii, waqf ma noqonaysa taas. Kunkaa isticmaalkiisii iyo cayntiisi ma kala hadhays. Biyo haddaan ku gata waa baaba'ay waa tegey. Hotel haddaan golo haddaaban caloosh ka buuxsan wuu tegey. Waqf lama dhaho. Marka waa wax asal hadhi inuu noqdo oo intifaacna laga cunahayo asalkiina baaqi noqon, waqf ma gala waa marka kuwaas. Allaahuma inaad kunka shilin gelisa meel masaajid iyo madrasa lagu dhisayo oo dhagaxa lagu dhisayo ka qayb qaato, markaas waqf wuu kuu noqoni. Inta uu gurigaa taagan yahay masaajidka lagu tukanayo ama madrasada ay dhisan tahay waqafku ku socdaa. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay waa shay cayn inay hadhow. Wa an yakuuna waa inuu noqdo waqafkii calaa aslin asal oo mawjuudin joogo fi lxaal saacaddaas iyada wa farcin farc oo laa yanqadicu aan go'aynin, faracuu ku baxay waa inuu meel aan go'ayninta. Wa an laa yakuuna waa inuu ahaado, waa alla inuusan ahaanin dheh maxduuran mid la xarimay oo xaaraan ah. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah wa huwa waqafkii calaa maa sharada alwaaqifu Qofkaas waaqifka ahee waqaf ka bixiyey wuxuu u shardiyey dushiisa ayuu ahaan oo min taqdiimin horumarin ah, wa ta'khiirin dibdhigid ah, wa taswiyatin isla simid ah, iyo wa tafdiilin kala fadilid ah. Meeshan masale kaloo ka waxaa waye ka gudagalay oo ah qofkii waqaf ka bixiyey ee gurigan dhisay ama masaajidkan dhisay ama khayraadkan dhisay, wuxuu asaga u shardisto unbaa ku soconi waddada u dejiyey. Wuxuu yidhi gurigan Ilaahay dartii baan u dhisay, waa waqaf. Haye, kow waxaa laga manaaficaynayaa agoommaha, masaakiinta, masaajidda, ahlu khayrka. Laakiin waxaa lambar kow ka dhigay oo ugu horreeya agoommaha tiri maalan. Markii wixii agoonna meel la saaro oo agoontii meesha taale madaxadaas uu ku agoontii waa la fuliyey arrintooda, unbaa uu loo soo gudbi karaa masaajiddii iyo dad kale ahlu khayrka ah iyo fuqaradii. Kow wuxuu dhahay agoommaha lambar kow eh, fuqaradaa lambar laba eh, kadib waxaa waye dadka ahlu khayrka, kadib masaajiddii meelaha caamku dhahay. Marka wuxuu yidhi min taqdiimin horumarin, isagaa khayaar eh, wa ta'khiirin dibdhigid. Wuxuu yidhi meelaha masaajida, laakiin waa meelaha ugu dambayso. Kow waxaa ugu horraysa agoon, kadib masaakiinta guud, labo dadka ahlu khayrka ee culummada iyo maxaa waaye dadka khayrka owliyadii wanaagsan ahlu khayrka, saddex masaajidu dheh. Kama bilaabi karti marka masaajid, ila ninkaa muxuu ka bilowda? Lambar kow ka dhigtay agoonu ka bilowda. Waa inaad agoon ka bilowda. Marka taqdiim wa ta'khiirin dibdhigid, asagaa dibdhigidahay, iyo wa taswiyatin waxaa weeye isla simid. Wuxuu ku yidhi gurigan waxaan Ilaahay dartii baan u dhisay, agoommaha iyo masaakiintaba se si ha loo siiyo. Agoonka 10,000 ha la siiyo, kan miskiinkana 10,000 ha la siiyo, waa la isla simo ka taswiyatin. Wa tafdiilin iyo kala dheerid. Wuxuu yidhi gurigan waan dhisay liajli Illaahi baan u dhisay, agoonka 20,000 ha la siiyo wixii agoone, haye miskiinka kalena toban toban ha la siiyo. Muxuu fadilay? Agoonkii buu fadilay. Iyo wa tafdiilin waxaa weeye kala fadilid oo kala dheeraysiin wey. Wa huwa waqafkii wixii ka soo baxaya wey calaa maa shay dushiisuu ahaanaya sharadda uu shardiyey alwaaqifu ninkii waxaan baxsaday oo waqafka baxsaday, oo min taqdiimin hormarin ah, iyo wa ta'khiirin dibdhigid ah, iyo wa taswiyatin isla simid ah, iyo wa tafdiilin kala hormarin ama kala dheeraysiin ah. Faslun fi lhibati, hibadii ayuu faslay. Alhiba fi luqa waxaa la yidhahdaa alcadiyatu, siismo ayaa la yidhahdaa. Waa cadiya lam yasbiqhaa istixqaaqun, waa siismo, siismadaa qofka waxaad ku siinaysana aysan horan u mutaysanin, horaan u mutaysanin. Lacag baan bixiye, aabbahay ama hooyadii baan ku dhejiyoon siiyey, eeddadii baan siiyey, mar horeyba kuu leedahay, istixqaaq buu ahaa. Lacag baan bixiyey, xaaskii aan siiyey, mar horeyba kuu lahayd oo iyadaaba lacag bay kuu lahayd, biilkii horeyba kuu lahaydba waxaa bixisay. Marka waxaa waaye sadaqaada waa gooni, laakiin cadiyaan ka hadlaynaa hibada. Shay hibada waa shay qofka aad siinaysa wax horaan kugu lahaa uusan ahayn. Maalan waan iska imaada, waxaa waaye 10,000 baan kuu dhiibay, waxaan ku dhahay waa hibatun laka, ama adaan ku mulkisiiyey gurigan, hibatun laka ku yiri waan ku marka waxaa waaye hibaan kuu siiyey oo macnaa cadiya wey luqa ahaan, luqa carabiya saasa la yidhahdaa. Isdilaaxa ma afgaradka fuqahadana waxaa la yidhahdaa tamliiku caynin bilaa ciwadin xaala alxayaati tatawucan, waa inaad milki siiso cayn daata aad qof milki siiso bilaa ciwad, wax uu kuu qabtayna aysan jirin oo ciwad ahaan aad ku siinayso, bedel ahaan waxaad ku siin ma laha. Xaala alxayaatina aad siiso intuu nool yahay, markaad dhimataan ku siimaya, tatawucanna ay tahay, waa iskaga waxaa waaye waad iskaga sadaqaysatay tatawucan, naxariis iyo tatawucti. Asalkeedana mashruuciyada waxaa ah inay cadiyada mashruucada ay bannaan tahay. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla, waxaa leeyahay dumarka siiya meherkooda waxaa weeye nixlatan, bimacnaa cadiya siismo ama waxaa waaye xaq ay mutaysteen ay leeyihiin. Fain taabat anfusukum, marka fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu haniyan mari. Fain taabat anfus yanaha dumarkii markaad siisay waajibay kulahay ay siisay ay aad siisay. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu minhu hani, meherkii aad siisay ayay adig kula jeclaato way ku siisay ama way kuu cafisay.
In daabat anfusuhunna waxaa ku qadar, fain daabat anfusuhunna lakum can shayin min asadaaqi, meherkii aad bixisay gabadhii siisay ayay intay kula jeclaatay kuu soo habaysay. Matalan $5,000 baad ku meherisay, markaad $5,000 aad siisad meherkeedii guddoonsiisay kadib ayay waxaa waye $3,000 bakshad kuu soo gelisay ay ku siisay, aday ku siisay. Marka xalaal buu kuu yahay cun, xalaal buu kuu yahay cun. Maxaa yeelay xaqan ay ku siinaysa waxaad adig ka mutaysatay iyada ma aha oo adi waajib inay wax ku sameehayn. Waa marka nafteeda ayaa wanaagsanaatay markaasay kula damcday inay wax ku hibayso meherkeedii oo xaq u ahaa. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an bal marka waa sadaaqi. Waxaa kaloo inay asalkeeda ku sugan tahay Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam haddii loola imaado bidacaam cunto wuu su'aali jiray, wuxuu dhihi jiray mahadiya ama mee waa hibo. Waxaa weeye mahadiya buu dhihi jiray ama waxaa weeye waa sadaqo. Haddii la dhaho waa hadiye wuu cuni jiray, haddii la dhaho waa hadiye wuu cuni jiray. Haddii laakiin waa sadaqa la dhaho muu cuni jirin asaga. Aala beytka xaaraam ilan sadaqada ka ahayd. Ila nabi sal slam timir buu intuu kor qaaday dhulka qaaday wuxuu yidhi lowlaa akhaaf haddaanan ka baqaynin buu yidhi inay noqoto tamru sadaqatin, sadaqa timirteed hadday inay noqoto aan ka baqaynin, waxaa weeye oo sadaqa loo bixiyo oo sake haddaysan aan ka baqaynin waan cuni lahaa buuri. Yaanaha nabiga sal ly slam hal xaboo timiruu sadaqa inay noqoto sabab uga cabsanhayo uu uga tegey oo intuu kor u qaaday iska daayay. Marka isaga waxaa waaye bakhin bakhinna waa kugu lahaa wiilka uu ahaa u lahaa. Hibada marka waa saas baa waxaan aan ciwad lahayn ood iska siinayso qofka ayaa la yidhahdaa. Abu Shujaac wuxuu leeyahay wa kullu maa shay kasto jaaza uu bannaan yahay beecuhu in la beecsado oo la gato ood iibsato, jaazad way bannaanaatay hibatu inaad hibayso. Inaad hibayso oo qof aad siiso way bannaantay. Wax kastoo adi aad iibsan karto ood iska sii gedi karto inaad hibaysood qof kale siisana waa min baabi awlaa, min baabi awlaa, daabit buu ku siiyey. Wa kullu maa shay kasto jaaza uu bannaanaaday beecuhu iibintiisa, jaazad way bannaanaatay hibatuhu inaad hibayso oo aad hibe u bixiso. Wa qaala Abu Shujaac raximahullah walaa talsamu waxaa weeye ma laazimayso, walaa talzamu ma laazimayso alhibatu hibadii ilaa bilqabdi, ha in la guddoomo mooyeene wax kale kuma laazimayso. Oo hibada tamallugeeda wuxuu ku imaadaa guddoon. Intaad qofka guddoonsiinin weli waxba ma laha asaga. Matalan inaan wax kuu hibeeyaan damcay, saacad baan kuu hibeeyey, meeshaasaan guri u dhigayba adoo gaaris ku maqan baan kula sugay, waad imaan weyday. Marka horena waan kuu hibeeyey oo ismana arki wade. Intaad ka guddoomaysa haddana waa iska xiranay, waa iskaga noqon karaa. Ilaa aad ka guddoomaysa markaad xirata kadib ood iga guddoonto kuma noqon karo. Markaad la wareegto unbaa uun qabdiga markuu dhaca unbaa ay hibadii aan xaaraan iga noqonaysa inaan ku noqdo. Laakiin haddaan marka hore intaan meel soo dhigo hibe aan kugu targaloon baqshad soo gelgeliya aan kuusoo inaan kuusoo hibeeye rabay kadibna iga tusisay inaad iska xidho, waan iska furan, waan iska xiran. Walaa talzamu laazimku ay walaa tumallaku, walaa talzamu bimacnaa laa tumallaku laguma milkinayo alhibatu hibadii, yanaa hibadii saxiixan kaadina ilaa bilqabdi guddoonsiin weeyaan, hoo inaan ku dhahamayo oon guddoonsiin. Falaa tumallaku bilcaqd, caqdi waxaa waaye iyo heshiis. Matalan adoo gaari jiraan ku dhahay baal saacadoo lala yaabaan kuu soo gadee imow aan kuu hadiyeyn rabaa, intaad imaanin ka hor waan iska sii xidhay, miya maalillah xaaraan igama noqonayso. Maxaa yeelay laa tumallaku ilaa waxaa waaye bilqabdi laa bilcaqdi, heshiis mu ee waxaa lagu guddoomaa iyada hoo iyo hoo waa lagu kala guddoomaa. Markaan marka guddoonsiiye markuma noqon karo oo markaas waxaa waaye maxaa u daliila marka inay saa tahay? Waxaa u daliila nabiga sala allahu alay wasalam xadiid Umm Kulthuum bint Abi Salama can Umi Salama radi allahu canha ana nabiy sala allah alay wasalam nabiga wuxuu yidhi inii qad ahdaytu ila annajaashiyi xullatan wa awaaqiya min miskin. Waxaan u hadiyeeyey ninkan Najaashi laha boqor xabashidii haystay oo soo islaamay Najaashi ayaan u hibeeyey hadiyo isku joog Iyo awaaqi oo maxaa waye miski ah, jamcu uqiyatin way awaaqina, ayaan u hadiyeeyon oo u talagalay. Walaa ara najaashiya, mana u arko nabiga sal ly slam ilaa qad maata. Najaashina inuu dhintay waan u arkaa oo ma noolo, maanta ma noolo. Walaa araa ilaa hadiyatii marduudatun calaya, marduudatan ilaa hadiyatii marduudatan calaya, fain ruddat calaya fahiya laki buu dhahay. Haddii ay ii soo noqoto oo Najaashi la waayo, ila wax caqdii ma ayaa guddoomi, waxaa weeye anay ii soo noqonaysaa, anay ii soo noqonaysaa, adaana iskale buuhi. Xaaskiisu ayuu siiyey, xaaskiisa ayuu siiyey wey, haweenkiisu uu kala qaybiyey. Marka waxay dhaheen fuqahada walaa talzamu alhibatu ilaa bilqabdi, in la guddoomo mooyeene waxaa weeye heshiis iyo caqdi kuma laguma guddoomo. Wa idaa goortii qabadahaa uu qabdoodo almawhuubu kii loo hibeeyey, alaab baan kuu soo godoon kuu hibeeyey, kugu talagala maalan, lahu asaga lam yakun uma bannaano lilwaahibi ninkii hibeeyey hibada bixiyey xiinaidin markaas iyada an yarjica fiiha inuu ku noqdo hibadii, inuu ku noqdo uma bannaano, ilaa an yakuuna waalidan, inuu yahay aabba mooyeene, waalid hooyo iyo aabba midkood inuu yahay mooyeene. Meeshan masale kale ka guda kale, waan ku guddoonsiiyey saacaddii hibada aan kugu talagalaan ku siiyey, waad xiratay, ma kaaga noqon karaa? Anigoo keen ma ku dhigi karaa saacaddii? Ma kaaga noqon karaa? Maya, ma kuu bannaana inaad ku noqoto. Maxaa yeelay waxaan cumdaha ku soo marray alcaa'idu fii hibatihi waxaa weeye kalkalbi yaqii'u, waa sidii ey mataqay camal, ey mataqay oo kaleeto, uma yacuudu fii qay'ihi, kadibna mataqiisa ku noqdo. Ninka intuu wax hibeeyo oo bixiyo kadibna haddana hibadii ku noqdo, sawaa'an hibada waxaa u noqonaysa ama laxjaalaha kaa qabatay ha noqoto, ama ha noqoto waxaa weeye ninkii aad hibada shalay siiso isku dhacdeen maanta aad tiri ore maba haysanaysidii keen baash bilaash baan kugu hibeeyey, nin xun baabtee shalay waad isku ficilaydeen, maantana waad isku dhacdeen, hibada kaga noqoto. Taa marka lama ogolo.
Maya, shayga milki ma noqonayo haddii aan ku siiyo.
Ya.
Milkaaga ma noqonayo haddaan ku siiyo.
Haa, waad la gud had marba qabdooto waa milkaaga.
See marka lagu soo ceshan karaa?
Hadda waxaa laga diidayay sooma taas maaha inuu ku noqdo wuxuu shalay baxsaday.
Maya, hadduu xataa isku dayo xaq ugu yeelanaya. Soo xoolo aan leeyahay.
Wax xaquu kugu leeyahy ma laha.
Soo waxaan ku dagaalami kara maaha.
Hadda wuu waxaad oo maalan aad asal ay fiirinayaan qofkan min baabi ixsaan kuu sii shalay, ma wax ciwad aad kaga qaadatay, ciwad bedel baad kaga qaadatay, soo min baabi ixsaan kuma siin oo tadawuc ixsaan kuma siin. Waxaa laga hadlayaa nafta ibni aadamka sideedu wax aan bedel ku soo gelin kuma dagaalan sideeda asal ahaan.
Tusaale ahaan qofkaan sika siiyey.
Aye.
Wuu kululooday waana guddoon.
Aan sakahdi hibe iskala yihiin.
Ya.
Sakay way kala yihiin iyo hibo. Ha, sake iyo hibo way kala yihiin. Xaq uu leeyahay waa zaka miskiinka kaama barbaryahay. Markaad aan sakada kaa guddoomo usha intaan qaata xaqaan u dareeriya, haddaad iga soo dabagashana candhadan marka waxaa weeye cambad kaa gelin, ima soo dhawaan kartid. Waajib xaq uu leeyahay miskiinka wa. Ha. Nin baa hi beer buu ku siiyey.
Beertu saas kale uu baxay hadiye waa ku sii beerta iska qaadan.
Hadiyada la soco, hadiyada badanaa jacayl ay ku imaataa.
Beerta iska qaadan.
Hadiyada ba aan kala fahanno. Hadiyada tamliigeeda badanaa tamliig bilaa ciwad wuxuu ku imaadaa jacayl iyo maxaba aad qofkan qabtaa badan aad ku siinayso, ma fahantay? Iyo hibada baabkaasay ku imaadaan.
Marka dambe hibada soo marka waa sii wacday beerta iska abuur
Ya.
Adaa iskale beerta iska qaadan.
Wuu ku siiyey, haye.
Wadaadka ka dhawaajiyay.
Hadiyatan laka ku dhahay.
Wax baa isdhexmaray maalinta baa socotay beerta anaa iskale adiga tan intaad
Muxuu kuu siiyey maalan marka hore? Sanadkan iska abuuro miyuu ku dhahay, mise hadiyaan kuu siiyee qaadou ku dhahay?
Haa, maya, iska qaada ilaa cimrigaada.
Maya, aan kala saarno. Waxaan hadiye Soomaalida u kala soocantahay hadiye iyo siismada kale caadiga, waana saxdu. Shaygii markuu hadiye yahay annaga wejigaan ku bixinaa, hebel buu u hadiyeeyey, wuu hibeeyey, alla u hibeeyey, hebel buu u hibeeyey. Hibiye soo hibo badanaa Soomaalida kuma noqoto.
Soo noqonay soo.
Badanaa ma noqoto. Haddaad noqotona waa xaaraan, laguma noqdo.
Marka ninku beerta uu siiyey.
Haddana wuu kaga noqday.
Beertu waa isbedeshay, waxaan arkay waxaan.
Haa, maalan beerta shalay iska oomaneed baa xabiir isku bedeshay, meel webi maray isku bedeshay.
Ugu noqday
Wuu dacwooday, wuxuu hadda beerta aniga.
lama rabo. Marka taas alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi ayaa lagu miithaaliyey. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin an yucdiya cadiyatan aw yahaba hibatan fayarjica fiiha ila alwaalid. Qof inuu wax bixiyo oo qof wax siiyo uma bannaano, ama uu wax hibeeyo oo kadib haddana ku noqdo, ilaa waalidka, waladkiisa mooye. Maxaa loo soo reebay? Waxaa loo soo reebay haddee waalidka adi iyo waxaad milkiya saa ku leh, marka meel ka xiran ma jirto. Xadiidka Nucmaan Bashiir aan soo marray Cumdul Axkaamka, oo aabbihii intuu waxaa weeye haweeneyda intay ku dhegtay uu beer u hadiyey ama uu wax u hadiyey, kadibna mise addoon buu ahaa oo u hadiyey, ay tiri makaa yeelahay ilaa Nabiga Maxamed makhraati ka noqdo mooyeen. Ay tagtay nabiga iskula tageen oo yidhi nabiga sal ly slam: carruur kale ma leedahaa? Saan ma u samaysay oo dhan, ma u qaybisay? Waa maya. Wuxuu dhahay: ani makhraati kama noqonayo, qof kale makhraati ka dhigo, lianna aniga jawr makhraati kama noqdo. Walidaalika waalidiinta waxyaalaha baalaha xudun xirka la yihahdo baadiyada, matalan xoololeyda, carruurta o dhan waa inay xudun xuro sameeyaan oo wada siiyaan neef xoola u siiyaan, laakiin ko aad hal jeclaysi aad u siiso kan, hal aad u xudun xirto kan aad waxaa waaye waxay noqonaysaa dulmi iyo jawr bay noqonaysaa. Marka waalidka alasal waxaa waaye waalidka alasal adi iyo maalkaada waalidka saa ku leh. Waalidka inta soo galo akoonkaada bangiga waraa sheeg ku dhahu, waxaa waaye lacagta intuu maa kala bixi, xaq uu leeyahay wey, mana ku wareysanayo.
Sheekh, waxaa jira waalidka xoolo uu bixiyo la yidhaahdo xudun hebel ha saasa ku xudun.
Xudun xir
Waa soma.
waa ku fahmi ha.
Marka xilli buu bixin jiray, kuwii waaweynaayo oo dhan waa siiyey, dadkii baa ku batay, wuu ka joojiyey. Marka maxay noqonaysaa?
Wixii hore dhan way soo celiyey, celis inuu ka dhigo wixii hore oo dhan.
Waa la soo celinayaa miya? May, muu siiye kuwii hore, kuwii dambe waxba muu siin, ilmihii waa bateen.
Waa dulmi, dulmi waay, waa dulmi.
Marka maxay noqonaysaa?
Waa inuu siiyo siduu kuwa hore u siiyo, inuu wada siiyo oo dhan,
Waa inuu sida hore kuwii hore u siiyo.
siduu kuwa hore u siiyo inuu ku wada wa. Maxaa yeelay maxay ku mutaysteen kuwa hore? Likownihi waxaa waye carruurtiisa inay yihiin soo kuwana cillada waa laga helay, waa inuu wada siiyo. Marka cilladii kii hore curadka laga helay kanna waa laga helay, gardambayska ku wada tax. Marka haddaan ka soo maaha waraa waxaan ku siiyey shanad koor ma jira, soo celi iyo dhan ka soo wada cesho. Xoolo uu duqa leeyahay ha noqdo marka oo loo wada dhexeeyo, berri hadduu dhinto dhaxal wada noqdo. Ha waidaa goortii qabadahaa uu qabdoodo almawhuubu ninkii loo hibeeyey lahu asaga, lam yakun uma ahaanin lilwaahibi ninkii hibada bixiyey an yarjica, ay xiinaidin an yarjica inuu ku laabto markaas fiihaa hibadu baxsaday, ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyeene alwaahibu waa kuu qadaran waalidan aabba inuu noqdo ama hooyo midkood uu noqdo. Wa idaa acmara hadduu cumri siiyo shay-an shay, aw arqabahu ama raqaba iyo qoor buu ku xidhay, kaana lilcumri cumriga waxaa u sugnaaday, aw waxaa waaye lilmucmari dheh, lilmucmari waxaa u sugnaaday, aw lilmurqabi waxaa u sugnaaday kii qoorta loogu xidhay, waliwaradatihi caruurtiisa min bacdihi gadaashiisa ayaa uu u sugnaaday oo iskale waay. Meeshan muxuu ka guda galay masale la yidhahdo cumra, waxaa waaye iyo waxaa waaye oon soo marray cumdahana waan ku soo marray. Maalan wuxuu ku yidhi intaad nooshahay ayaa neefkan loda kuu hibeeyey intaad nooshahay. Waxaa kaloo intaad qoortaada joogto ayaa marka waxaa waaye neefkan kuu hibeeyey ku yidhi, ama gurigan kuu hibeeyey ama gaarigan kuu hibeeyey. Ee acmartuka hada alcaqaar, gurigan intaad nooshaan ku sii ku yidhi, ama arqabtuka haada shay, shaygan baan qoortaada ku xiray intaad nooshu, waa isku mid un labadaa. Marka ninkii saa la yidhaahdo otomaatikiyan buu u milkin gurigaas markuu dhintay iyo markuu nool yahay isaa iska leh. Kii mucmir ka ahaana ee bixi guriga ama urqubka ahaana waxaa weeye waxuu leeyahay ma laha, qoortiina ma xirmayso, shardigaana kuma xirmaayo. Oo waxaan soo marray nabigu inuu yidhi ayumaa rajulin acmara rajulan cumra lahu walicaqabihi, asaga ninkan la cumrisiiyey iyo caruurtiisa iska leh. Ama ku noqoshi iyo hadduu ninkii dhinta intuu noolaa amaan siiye inaad ku noqoto maya, sharciga kuma banaynin.
Oo nabigu wuxuu yidhi alcumra jaa'izatun liahliha waruqba jaa'izatun liahliha. Dadkii baa la sii wareegi. Adin marka waxaa qowlkaada ka soo qaad malaha, waa saa ninkan u siisay. Marka hadduu qof inta ku cumrisiiyo ku dhaa gurigan degno intaad noosha, hadhow markaad dhimatana carruurtaada iska leh, saasuu isaga uga tegay gurigaas. Waidaa goortii acmara uu cumri siiyo shay-an shay, ow arqabahu ama qoortiisuu ku xidhay, ha uu qoor siiyey intay qoortaada jirtuu dhahay, waa kinaayuune. Kaana waxa uu ahaanaya lilmucmiri, kaana waxaa ahaanaya lilmucmiri qofkii mucmirka ahee la siiyey, la cumri siiyey, aw lilmurqabi qofkii la qoor siiyey, iyo waliwarahatihi dadkii dhexlahayey oo min bacdii gadaashiisa uu ahaanay guriga iyo wixii la siiyey. Faslun fi luqata, luqada ayuu fasal yahay. Alluqada waxaa leeyahay fi luqa hiya shayu lmultaqatu min alardi, shayga dhulka laga soo qaado, wixii dhul laga helo ayaa luqada la yidhahdaa. Istilaax ahaana waxaa la yidhahdaa maa wujida min xaqi muxtaramin hayri waxaa weeye muxrazin laa yacrifu alwaaxidu mustaxiqahu. Waa wixii la helo oo min xaqi muxtarim, waxaa weeye shay ixtiraam oo la helay oo aan muxrisna ahayn oo meel lagu koobin oo meel xirsi iyo meel ammaan aan la gelin. Laa yacrifu alwaajidu, qofkii helayna uusan garanaynin mustaxiqahu, ninkii iska lahaa, kaas ayaa waxaa leeyahay luqata la yidhahdaa. Asal ahaan inay bannaan tahayna waan soo marray oo Ilaahay baa Qur-aanka in badan ku qaada watacaawanuu cala albiri wattaqwa, waa mucaawana. Marka fii akhdi luqata wa raddiha calaa saaxibiha mucaawana. Lacag meeshaa taalla waddadaad artay oo 100,000 waad soo qaaday, ninkii lahaa oo ordahayo oo raadin baa kaa soo horbaxay ama oo imaaday, lacagtii baa uu sifa tir sifeesay u ekayd 100,000 oo shan shan boqol iskugu jirta iyo kun kun bay ahayd, lacag intaa dhan wuu kala sheegay, waad siisay. Marka ixsaan baad u samaysay wanaag, ilan tuug iyo saraqaa inay hesho iska qaatay dhici karta, neef dhumaad dhexda ka soo qabatay, marka ixsaanaad u samaynaysa wey, waraabaa ka dili lahaa. Marka waxaa weeye waa watacaawanu cala albiri wataqwa. Nabigana waa ku yidhi icrif wikaaha wa cifaasaha wa carifhaa sana. Haddaad wax hesho ninkaxay ku xidhan tahay iyo weelkay ku jirto intaba calaamadooda si gooni u aqoonso, kadibna ninkii ku imaada weydii, ninkii sheegto waxay waad siinaysaa. Haddaad weydo sanad yaahda sanad la taagnow, waryaa iska leeyahay masaajidda marka laga baxo iridda istaag, meelaha ceelasha tag, idaacadaha hadda waxaa weeye zamaankan idaacadaha tag, tiifiyada la istaag. Marka waa taasaa la rabaa. Marka wa qaala Abu Shujaac raximah llah waidaa wajada hadduu helo luqadatan, idaa wajada alxuru wey qofkii xurta ahaa hadduu helo luqadatan wax dhumay fii mawaatin dhul lama degaan buu ka helay. Mawaat waan soo marray, waa dhul bahgoye, aw dariiqin ama jid buu ka helay, falahu waxaa u sugnaaday akhduhaa qaadashada inuu qaado shaygan uu soo qaado, wa tarkuhaa inuu ka tagana wuu leey, intuu saa u fiiru iskaga tagana wuu leey, walahu tarkuhaa waxaa u sugnaaday inuu iskaga tago, wa akhduhaa inuu soo qaado xoolaha dhumay ayaa owlaa ka mudan min tarkihaa inuu ka soo tago oo dhulkaa uu kaga soo tago. In kaana hadduu yahay way calaa hiqatin kalsooni dusheeda hadduu yahay min nafsihi naftiisa uu kalsooni ku sugan yaho, xoolaha inuu ku xadgudbayn hadhow oo cunayn uu naftiisa kalsooni ku qabo, min alqiyaami biha inuu u istaagayo xoolahan ilaalinaya hadduu ku kalsoon yahay wuu soo qaadaya. Waidaa goortii akhadaha uu soo qaado wajaba waxaa ku waajibaya calayhi dushiisa xiina idin wey markaas iyada ah an yacrifa inuu garto sittata ashyaa, lix arrimood waa inuu garto. Kow, wicaa'ahaa weelka ay ku jirtay, weelka ay ku jirto waa inuu aqoonsado, wa cifaasahaa iyo waxa kor lagaga xiray cifaaska, ama ma ahe waxaa la yidhaha wa cifaasahaa weelkeedun ku celi, jumhuurta saas yidhaheen, wa cifaasahaa weelka ay ku jirto. Alcifaau walwikaau waa shay, walwicaau waa shay waaxidun bay dheheen. Iyo wa wikaa'ahaa xarigga ay ku xidhantay, wikaa xarigga ay ku xidhantay, iyo wa jinsahaa nooca ay tahay, ma lacaga, lacag hadday tahay ma doolar ba ma shilin ba, waa inaad kala aqoonsato. Wa cadadahaa iyo tira ahaan waa inaad tiriso waxay tahay, iyo wasnahaa haddii wax la miisaami tahayna miisaankeeda intay tahay waa inaad waxaa waaye miisaanto. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Shujaac wayaxfaduhaa wuu xifdinhayaa fii xirzi milihaa kuwa ayada lamidka ah meesha lagu xifdiyo ayuu ku xifdinaya. Meeshan wuxuu ka guda galay luqad ah. Wuxuu yidhi qofka xorta hadduu shay helo Meel bahgooye buu ka helay ama wadduu ka helay, laba arrimood buu leeyahay: inuu shaygaa qaado oo soo qaado, inuu ka soo tago. Inuu qaado ayaa ka mutaysan inuu ka tago. Goorma? Waa hadduu ishubo oo naftiisa inaysan xoolahan ku xadgudbaynin uu isku hubo, xoolahan ku xadgudbaynin hadduu naftiisa hubo oo aamin yahay wey oo cadil ah. Hadduu soo qaado, lix arrimood baa dushiisa marka waajib calayhi, lix arrimood ayaa ku waajibi. Lixdaas waxaa waaye, weelka ay ku jirto horta waa inuu karto. Weelkaa waxa afka laga xiray noocuu yahay waa inuu aqoonsado, nooca jinsiga ay tahay waa inuu ogaado, ma lacag ba ma wax kala, cadadka iyo tira ahaan waa inuu barto, miisaan haddii wax la miisaami tahay waa inuu miisaan saaro oo miisaanka ogaado. Lixdaa arrimood baa waajib calayhi ku ah. Haddii la isku celiyana shan bay noqonayaan, oo wicaa iyo wikaa ama wicaa iyo cifaas laga dhigo shay waaxid laga dhigo, ama afar baa laiskugu gebagabayn karaa oo alwicaau walcifaasu walwikaau waa shay waaxid, kadibna jinsi iyo cadad iyo wasni ayaa marka ayaa la israacin karaa. Markaad intaas samaysood aqoonsato ayaa waxaad ku xifdinaysaa meesha ayada waxaan aad soo qaaday waxa lamidka ah meesha lagu ilaaliya. Lacag dollar hadday tahay, lacagta dollarka xaggee lagu ilaaliyaa? Qasnad baa la geliyaa oo lagu ilaaliyaa. Qasnadda waa inaad geliso. Meeshii kabaha la saaraya ma saaraysid, ilan ammaano wey, yaddaada yadda ammaano wey, kuma xadgudbaysid. Hadday dahab tahay, dahabka meesha lagu ilaaliyo. Hadduu wax kale yahay, wixii meesha lagu ilaaliyo waa inaad geliso. Waidaa goortii wajada uu helo alxuru, waa kuu qadarane faacilka wey, wajada uu helo alxuru qofkii xurta ahaa luqadatan wax dhumay hadduu helo fii mawaatin meel lama degaana aw dariiqin ama jid, falahu waxaa u sugnaaday akhduhaa qaadashadeeda, wa tarkuhaa walahu tarkuhaa, walahu waxaa kaloo uu leeyahay tarkuhaa inuu iskaga tago, wa akhduhaa inuu soo qaado ayaa awlaa ka habboon min tarkihaa inuu ka tago. Fahuwa mustaxab, waa shay wanaagsan wey, in kaana hadduu yahay wooye calaa hiqatin min nafsihi, naftiisa hadduu ku kalsoon yahay, oo min alqiyaami istaagitaan xaggeeda uu kalsoon yahay, bihaa ay bixaqihaa xaqeeda waxaa weye uu gudanhayo. Waidaa goortii akhadaha uu soo qaado, wajaba waxaa ku waajibahayo calayhi dushiisa xiina idin markaas iyada baa kuu qadaran an yacrifa inuu garto sittata ashyaa'a lix arrimood. Markii la isku duduubana afar noqon karto: wicaa'aha weelkeeda, wa cifaasahaa cifaaskeeda iyo weelkeeda. Waxaa kaloo la yidhahdaa cifaaska waa harag lagu xiro weelka afkiisana waa la yidhahdaa, iyo wikaa ahaa xarig lagu xirahayo gafuurka. Marka waxaa weeye shaygaa qandigay ku jirta iyo wixii lagu xirahayo iyo wa jinsahaa jinsigeeda, iyo wa waxaa weeye jinsaha ay min naqdin aw hayri, ma lacag baa mise waa wax kale, wa cadadahaa tira ahaan intay tahay, iyo wasnahaa miisaan ahaanteeda, wayaxfaduhaa wa an yaxfadahaa waa inuu xifdiyo fii Xirsi milihaa midda ayada oo lamidka ah shaygan uu soo qaaday waxa lamidka ah meesha lagu xifdiyo waa inuu ku xifdiyo. Uma goorti, uma intaa kadib, idaa goortii araada uu doono almultaqidu wey ninkii soo qaaday shay tamallukahaa inuu shaygii milkiyo, carafahaa wuu yaahdinhayaa sanatan sanad buu yaahdin. Xaguu ka yaahdinhayaa? Calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda iridahooda, masaajid dhexdiisa maaha, masaajid iridahooda, masaajid gudaha soo dhex galo. Waray waxaa telefoon lacag intaa leeg baa dhuntay yay ka dhuntay intuu horey ma soo istaagayo. Maxaa yeelay ninkii ka korba badnaa ee raadinayaan u diidnayba oo shareecada u diiday. Nin baa telefoon ka dhumay oo meelaha weysado ka intuu tago inuu masaajidka imaamku imaado ii yahday telefoonkaas iga dhumin liima meeshan ka telefoon masaajid yaa ka soo dhex qaaday maya, hal saasaa iga dhimantay maya. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam niman baa soo galay masaajidka, markaasuu wuxuu yidhi wal hal noocaas iyo noocaasa iga dhuntay yaa arkay, yaa sheegay? Laa raddaka Allah, ilaahay kuma soo celiyo, ilaahay kuma soo celiya layidhi. In almasaajida lam tumna lihada, masaajidda waxaan yahdin iyo neef kaa maqan iyo baadi baa i gashay waxaa looma dhisin wa. Inamaa buniya liqiraa'ati alqur'aani wasalaati, ha kuwaasaa loo dhisay looguma talagelin. Haddiiba ninkii yahdinaya ee kurbada ku taagnayd loo diiday sharciga, kan soo helay kurba bay haynin ee ninkii lahaa inuu heluun rabo, min baabi owlaa way xaggaa nooga tur. Marka isagana masaajiduu nagala soo dhexgel, xagguu tagayaa? Iridada masaajidda ha istaago, meelaha laga baxay ha istaago ya.
Alaabta meel soo galo meel
Taas dhib ma laha. Waxaan diidayna waxaa yaa maqanay inaan masaajidka dhex istaagno, laakiin haddaan taa soo qaada meeshan imaamka hortiisa keeno waa xifdi aan samaynayo un ma aha. Kuma jirto ficil aad Baashi aad samaysay, maxaa la yidhahdaa, Shayga la diidan waa inaad qowlan oo la timaado, qowlan inaad oo la timaado, ama waxa qowl la mid noqon karo sidii midaarkii wixii la mid ah, midaarkii wixii la mid ah. Dhawoolkii hadduu inta soo kaco meeshan imaado oo uu yahdiyo ka waran, wuxuu raacayaa kaas, ila waa la mid qowlku la mid.
Masaajidda waxaa la yidhi yaan lagu dhex ganacsan, haddii lagu dhex ganacsadana hal habaaraha la yidhi kan ganacsi ku sameynaya. Ka waran, waxaa jira marka dad oo ay wareerin oo kale waxa la yidhaahdo boorsooyin waxay ku wataan alaabooyin ay dadka gadayaan. Waxaa laga yaabaa qof customer marka inuu u yeerto, uu yidhaahdo alaabtaan ku wadaa, xageen banaankaan tegaynaa. Kan qaalahaas marka masaajidka dhexdiisa uu ku gadaayo beyc ma soo gelaysa?
Beci weli ma dhicin sooma?
Maya.
Wuxuu ku yidhi waxaan ku wadaa alaabtii aad rabtee banaanku soo bax.
Waa.
Bec ma dhicin, laakiin muqadimaadka naftarkooda inuu ku gala masaajidka waa laga fiican yahay. Inuu dhuhun soo bax, arrin baa jirtadaan soo bax inuu dhaha waa macquul, laakiin waxaa waaye baashi alaabtii baan ku keenay waxoogaa nooc muqadimaat albeyc inaad samayso iyada naftarkeeda ma wanaagsan, laakiin beeca weli ma dhicin. Beec waxaa la wax la kala gato, tan weli beec kuma ansixin, gorgortan waay, gorgortankana muqadimaadkana macquul, laakiin in ixtiraazan waxaa waaye inuu qofka uu ka dheeraado waxyaalaha way wanaagsantahay. Masaajida iridaheeda, wa fi lmawaadic alatii wajadaha fiih, meelihii uu ka helay. Ceel baad ka heshay, meeshiidaad ka yahdini. Masraxiyada meel duuraad ka heshay, meeshiidaad ka yahdini. Maxaa yeelay waxaa le lianna dalaba shayi waxaa weeye fii makaanihi akthar. Markuu wax kaa dhumo meeshuu kaaga dhumaad badanaa ku rafaadi. Telefoon baa kaa dhumay, hoteelka inaad kaga soo dhex tagtaad malaynaysaa, hoteelkaad maanta dhan ku dhex wareegin, meeshii in laga yahdiyo marka ee alaabtaad ka soo qaaday. Uma intaa kadib idaa araada hadduu doono almultaqidu waa kuu qadaran tamallukaha inuu milkiyo shaygan uu helay, carafaha wuu yahdin sanatan sanad buu yahdin, calaa abwaabi almasaajidi masaajida iridoodu ka yahdin, wa fi lmawaadici boosaskii buu ka yahdin alladii kaasoo wajadahu ka helay fiihi dhexdiisa. Fain lam yajid hadduusan helin saaxibaha qofkii iska lahaa, kaana lahu waxaa u sugnaaday an yatamallakaha inuu iska qaato milkiyo bishardi damaani, magdhabid shardigeedna wuu ku qaadanay. Shaygii waad yahdisay, waad raadisay, nin lahaabaad weyday, waad milkinaysaa oo waad qaadan oo waad ku intifaaci, laakiin bishardi nin le hadduu waa soo sheegto waad celin. Ya waa u tegi doonaa, waa u tegi doonaa shayga xaqiirka, waa u tegi doonaa. Fain lam yajid hadduu helin saaxibaha saaxiibkeeda, kaana lahu waxaa u sugnaaday an yatamallaka inuu iska milkiyo bishardi damaani magdhabid shardigeeda iyadoo lala jiro. Walluqadatu waxyaalihii la helay calaa arbacati adrubin iisugu waxyar. Walluqadatu waxyaalihii la helay calaa arbacati adrubin afar qaybood dushooda ayay ahdeen. Binadari ilaa maa yufcal waxa lagu samayni marka la fiiriyo way waxa lagu samayn, waxaan la helay maxaa lagu samayn markii la fiiriyo afar u qaybsantaa. Axaduhaa midkood maa waa shay oo yabqaa baaqi noqonaya cala dawaami weligii buu jirayaa, kaadahabi waalfidati, waa shay daa'im bannaanka oo lahay. Fahaadaa kaas xukmuhu, fahaadaa kaas mima dakarnaahu fi lfasli way wixii aan soo sheegnay oo ahaa icrif wikaa ahaa wa wicfaas ahaa wasnaha wacadadaha, baabkan aan ku soo sheegnay. Kadibna masaajiddu ka yahdin baan nidhi. Xukunkeeda marka maxaan nidhi? Maa yabqa cala dawaami kaadahabi waalfidati fahada xukmuhu mima dakarnaahu way xagga u turkaas. Wathaani midka labaad maa laa yabqa waxaan baaqi noqonayn bal yafsudu bita'khiiri haddii dib loo dhigo fasahaadibo. Maxaa ka mid ah? Ka dacaami cuntadii oo kaleeto, haaf beriiso bannaan yaalaad aragtay laba maalin haddii yaalla muxuu noqon? Ya wuu halaabi, markaasaad ku dhufanaysaa. Marka isaga waxaa waaye ka waxaa waaye rudabi, timirtii rudabka ahayd oo timirtii markay ugu sokor badan tahay ugu waxaa waye dhaacan badan tahay ninkii kaas helo waxaa marka cuntadaas halaabayso ama qudaartii, qudaar durba halaabi, moos iyo wixii la mid ah, fa huwa mukhayarun waxaa loo khayaar geliyey bayna aklihi shayga inuu iska cuno, ha bayna aklihi wa qurmihi inuu dandhabo. Xabad moos oo laba moos oo saddex xabo bac ku jirtaa meesha oo u timid oo dhulka taallo, waad qaadatay waad cuntay.
Nin baa ku yirnay saddex moos oon meeshan dhigtay ma aragtay, waa u dandhabaysaa ilaa adaa cune. Wa qurmihi inuu magdhabo, aw beycihi ama wuu iibinoo waxaa weeye wa xifdi thamanihi lacagtiisa u xifdin, aw beycihi. Saddexdii moos mooska dhulka taalaad qaaday ku moos war iga iibi mooskan, waad u iibini 30 shilinaad u sii, 30-kan shilin meelaad dhigi, waad u kaydinaysaa. Aw beycihi ama wuu u iibinbo, wa xifdi thamanihi lacagtiisa u ilaalin, 30-kii shilinaad u hayni, qof sheegana hadduu imaado waad siinaysaa. Wathaalithi mid saddexaad, maa yabqaa waxa ku baaqi noqon hayo bicilaajin, maa yabqa waxaan baaqi noqonayn dheh cala dawaami ilaa bicilaajin, in la dhodhoobo oo la habeeyo mooyeen. Cilaaj umu marka waxaa waaye uu ku baaqi karutabi, timirtii rudabkeed maalan, ka dacaami radbi, ta hore waxay ahayd dacaam qoyan bay ahayd, rudabka mithaalka hore ma laha, tan dambaa iska leh oo ah maa yabqa cala dawaami walaakin bicilaaj. Maa yabqa wax baaqi noqon hayo cala dawaami wuu ku baaqi noqoni, laakiin bicilaajin waa in la habeeyo oo la dhadhabo oo la daaweeyo oo la ilaaliyo. Karutabi si timirta qoyanayd oo fa yafcalu wuxuu ku samaynayaa maa fiihi almaslaxatu waxa maslaxada ay ku jirto oo limaalikihi min beycihi, rudabku iyadoo beec markaas uu iibin, wa xifdi thamanihi lacagtiisa uu ilaalin, aw tajniifihi ama qorax intuu dhigu u qallajin, wa xifdihi kadib iyadoo timira buu u ilaalin. Taasna marka waxaa weeye waxaan idhi ama wuu iibin oo shaygaas kadibna waxay maslaxada qofkii lahaa oo u jirto u samayn, ama wuu u qallajinoo ilaa qofkii lahaa uu imaado saabkii marka waxaa weye timirta ayuu u ilaalinhayaa. Waraabicu midda afraad, maa waa shay yaxtaaju u baahan yahay ilaa maa shay oo yaxtaaju u baahan ilaa nafaqatin nafaqo, kalxayawaani xayawaanka oo kaleeto weeyaan. Wa huwa asaga darbaani waa laba nooc. Xayawaanun xayawaan oo yamtanicu binafsihi naftiisa iska reebaya wixii dugaag ah iyo wixii xadgudub ah, siqaaru sabc dugaaga kiisa yaryar, yeydi iyo dhurwaagii iyo wixii lamida, dawacadii waxa harantuu ka dambeyn sidii geeli oo kaleeto, geeli iyo fardihii iyo wixii la mid ah. Fa huwa asaga mukhayarun wuxuu khayaar u leeyahay bayna aklihi inuu cuno oo hashi iska iibsado, wa qurmi thamanihi iyo lacagtiisa inuu hadhow u dandhabo ninkii sheegto, aw tarkii ama uu iskaga soo tago. Watatawucu inuu ku tadawuco oo maya waan ku mithaalka geela ma aha. Xayawaan xayawaan oo laa yamtanicu aan iska reebaynin binafsihi naftiisa min asabc siqaar, waxaa weeye dugaaga yararka iskama reebi karo sidii neefkii ariga ahaa iyo wixii la mid dheh. Fa huwa asaga mukhayarun wuxuu khayaar u yahay bayna aklihi inuu neefkii arigaa iska toos ka cuno, wa qurmi thamani lacagtiisa inuu magdhaba hadhow haddii la qabsado, aw tarki ama uu iskaga soo tagridii, tarki aklihi wey, aw tarki aklihi cunitaanka inuu ka tago oo u hayo meesha tarki aklihi dheh, wa tarki aklihi cunitaankii inuu ka tago, wa tadawuc bilinfaaqi inuu u nafaqeeyo oo ridan hayo oo iska xiro uu ku tadawuco calayhi dushiisa oo asaga uu nafaqeeyo, aw baycihi ama uu iibiyo, wa xifdi thamani lacagta uu kaydiyo, neefkii intuu u iibiyo lacagta uu kaydiyo. Xayawaankaas waa xayawaankaan iska reebi karin dugaagga yaryarka ah sidii adhigii wixii la mid ah. Waa xayawaan xayawaan oo yamtanicu iska reebahayo way binafsihi naftiisa kal ibili geeli oo kaleeto, siqaarka waxaa weeye dugaaga yaryar oo dhan cagtu kala daali. Fain wajadahu hadduu helo fi saxraa'i meelaha lamadegaanka hadduu ka helo, tarakahu wuu iskaga soo tagahayaa. Sabab muxuu uga soo tegi? Lianna geela saxraha joogo wuxuu ka magan galay dugaagga yaryaraa, horta ma dhowaan karo, dhurwaa iyo wixii la mid oo cagtu marin. Waxaa kuu soo haray inuu lafajabis yahay dhurwaaga qaar mooyeen. Waxaa kuu soo haray tuugo loogama baqaayo oo meelaha saxarada tuugo badana ma joogto, ayagaa duurka aadayninbu kaa marka waad ka soo tegi. Wain wajadahu hadduu helo fi lxadari magaaluu ka helay, meel la degan yahay ama tuulo u dhow ayuu helay, tuugaa ka buuxdo, fa huwa mukhayarun wuxuu khayaar u leeyahay bayna alashyaai alaaati, saddexdii arrimood een soo marray ayuu marka waxaa weeye uu khayaar u yahay, oo ah inuu isticmaalo oo lacagtii meel Inuu isticmaalo hadhow haddii la qabsado magdhabo, inuu iibiyo oo lacagtii u hayo, inuuba nafaqeeyo hayo neefku u hayo. Saddexdaas ayuu xaq u leeyahay, saddexdaas ayuu xaq u leeyahay. Waxaa ku soo hadhay masaladu wadaadka weydiinaya, xoolaha maalan yaryarka ah ama xaqiirka ah oo qofkii uusan u noqonaynin hadday ka dhumaan 100 shilin iyo 50 shilin iyo 500 maanta joogta ku dar, bal 1000 shilin ba iska dheh. 1000 shilin hadday duurka kaa dhunto qof baa laabani. Meelo qaar macquul tuulooyinka laga soo reebi. Nairobi camal 1000 shilin hadday kaa dhunto ma raadin? Waxaa waaye curfiga reer Nairobi 1000 shilin hadday ka dhunto bas 5000 ay raadinayn. Hadda meel ninna maanta hadday 5000 jaabka iska siibateen oo daba ordi oo meesha ku dhuntay raadin ma laha. Curfi ahaan markaa u noqono, laakiin waa lacag badan la soco. Curfigaa loo celinaya shayga haddii qofkii ay ka dhuntay uusan laabanaynin, uusan raadinaynin, oo uu leeyahay ah war 200 boqol jeebka ku jirtay ku dhuntay, 500 waray dhuntee, curfi ahaan ma u laabanayo, ma raadinayo. Taas waxaa weeye hareeraad iska fiirina, waad iska qaadan jeebkaad gashani, xalaal wey. 100 shilin iyo 200 iyo 500 reer Nairobi tuule haddii joogto, laakiin maya, tuule 500 hadday ku dhintay waa loo laaban, orod baa lasdiin raadka lagu noqon. Taas baad ilaalinaysaa. 50 shilin iyo 10 shilin laga dadka tuulada jooga inaysan u laaban soo, laakiin 500 nin tuulo jooga hadday ka dhunto orod buu iskanaya, wuu raadinaya, laakiin reer Nairobi ma laabanayaan. Shay kasta oo qofkiisan u soo noqonaynin oo yanaha curfi ahaan magaaladaas baa loo celinayaa, uusan xaqa u soo noqonaynin, xoolahaas waad qaadanaysaa, waad cunaysaa. 100 shilin iyo 200 iyo wixii la mid ah horaad ka cuni. Haddii laakiin qofkii uu soo laabto oo soo raadinaya, war 200 meelaha iga dhuntay dhaho, waad siinaysaa ila xaqiisa wey. Haddii laakiin shay uu u soo laaban kara ay tahay qofka, waad ilaalinaysaa. Farqiga waxaa loo noqonayaa curfigaa loo celin, curfiga magaaladaasaa loo celin. Magaaladaa hadday tahay shaygan shay yar oo loo laabanaynin waad cuni. Maxaa u daliil ah? In la iska dhahay ma ahe, waxaa u daliile hadaaya baan soo maray nabiga sal Allah alay wasalam xabad timiroo dhul taalluu soo maray. Markaasuu saa u qaada, wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin inay timir sadaqa noqoto waan cuni lahaa. Nabiga likownihaa maalan buu u qaaday, muxuu oga tegey? Likowniha uu khaafa an takuuna min asadaqa. Laakiin hadday inuu huba aysan sadaqe ahayn, muxuu samayn lahaa nabiga? Wuu cuni lahaa. Waa maal, xabad timire maal way oo xabad timir haddaad nin xoog kaga xoogtay, nin baa xabad timir haystay, waad ka xoogtee, dharbaaxaad dhegtu gelisay, waad cuntay, waa hadda xoog qasbi way, waa lagaad magdhabaya, waa laga qaadi. Ma ahee adoo saa u xoogay oo intaad dhudhuumatay aad timir, xabad timir aad meel ka soo dusisay, waad cuntay, dhimbilaara way, waa khayaanii sarqa way, maalinta qiyaama lagu haystaa. Laakiin dhulkaa ay ku dhacday maanta maxaa xaqa dhig inaad cunto? Waa maal xurmuu leeyahay ninkii lahaana haddii usoo noqonaynin, nin kastoo soo gaaraa iskale marka oo muslim marka qaadanaya oo cunaya ku intifaacaya. Masalada taasaan ooga baxa. Waluqadatu, luqadada su-aashaad maxay ahayd?
Waxaa naf loo eg hadda 3 sano ayaan hayaa.
Neef lo eh saddexdii sano ma yahdis?
3 sano waan yahay.
Yahdinta waxaa la rabaa mar walba inaad meelasha ceelasha tagto oo sanadan ceelasha looda ka cabaysay waryaa neef sumadaasee, hadda sumad ma sheegaysa, neef baa lo ayuu ka maqan yahay.
Hadda loo wax soo doontay maanta waana helay. 3 sanana waa soo doontay.
Beryaan arrinta way sahlan tahay, social media si fiican u sahlan, social media laga baafi, baafinta social media lagu daro inuu qofkii lahaa arkaa dhici karta. Weliba dadka tuulooyinka jooga idaacadaha zaid u dhegeystaan. Adiga waxaa laga yaabaa idaacad inaad furin, laakiin qofka tuulada jooga idaacad maanta waxay sheegto ka hor hayaa. TV waxaad ku mashquulsan Facebook ade, asagana idaacad buu la socdaa. Suma arkin idaacadahan yararka markaad furto waxa soo wacaya ka qayb qaadanaya waa dadka tuulooyinka joogo, waa hebel oo tuulada joogo mad maqle soo. Marka idaacadaha hal inaad ka sheegi karto, inaad idaacad ka sheegtana way fiicanta. Haddaad weydo ood yahdaysa adaa iska leh, ninka kugu imaada hadhow u dandhab, ninka kugu imaada u dandhab. Su'aalaa imaan karto. Neef adhigaad matalan heshay, arigaad soo raaca, waad yahdaysa, waad weyday, neefkaad iska daysay, 40 oo noqday matalan. Nin yahdisanayo oo nin wuxuu ku yidhi niyow riba 8 sano ka hor iga dhuntay, haye maxay leedahay? Waxaa weeye calaamaddaas iyo calaamadda nafs calaamadii u sheegtay, 40 way gaadhay.
Maxaad samayni? Maaligii ri buu leeyahay mise adhigoo dhan baad u dareeri? Ridi baa la siin. Haye, yaa kaloo ra'yi ka duwan qabo? Ya way dhacdaa, sooma way dhacdaa. Waa su'aal berri lagu weydiin karo. Sheekha waxaa la riba hadda kor adhigee soo raacday, 8 sanaan hayaa ama 10 sanaan hayaa, 8 sana ama 10 sano ayaan hayaa, 40 buu gaaray, maxaan ka sameeyaa? Haddii loo imaan waayo waa isaa iska leh. Hadduu ninkii imaado ninkii lahaa baa iska leh. Laakiin xaq waxaad ku leedahay aad tirahdo warniyo intaanaan soo dhaqaalayn haye maxaad iiga ogashay? Hadde nin aad 40 neef adhi u siisaaba nin boqor hadduu yahay horta waxaa waye nis buu kala dhigi. Nin waxoogaa gacan adag hadduu yahayna 10 neef camal buu ku siini. Soo faa'iide maaha, waad u celinaysaa, xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Qolyo qaar looma celinayo dhahana waa jiraan, halkii ribuu kugu leeyahay xaqnimo haddii la aado. Qolyo saarana waa jiraan ra'yigooda aad ku waafaqay. Walluqadatu luqadadii calaa arbacati adrubin, masaa'il badan baa soo geli karto. Nin baa wuxuu ku yidhi 5 shilin oo lacag Soomaaliya waa 85-tii aan waxaa waaye ama 1000 shilin lacag Soomaaliya aan 85-tii nin ka daysay, ninkiina waan waaye, maxaan ka sameeyaa? Maxaa maanta haddaan inaan bixiya rabo ku bixini? Soo ma imaan karto. 85-tii kunka shilin lacag Soomaaliya meequu jooga? Guryaha lagu dhisanaya malaynaa, sooma? Raggii joogaa la weydiini. Maxaa yeelay waxaa xoolo lagu kala gadanayay inuu shan shilin wax laga yaabaa 1000 shilin lacag badan waay waqtaas, guryaha dhisidaa laga yaabaa, soo maaha?
Xalay maahane, habeen horeba waxaan dhegaysanayay nin ayaa muslina baa wuxuu ka hadlayay Xamar.
Xamar buu ka hadlay.
Wuxuu yidhi waxaa la ii dhiibay dhul taytalkiis uu le oo qof leeyahay, qofku waa dhumay, ma garanayo. Markii la ii dhiibay wax yar buu joogay, haddana $3 million buu joogaa.
Uu joogaa. Ninkaas nin Ilaahay ka cabsan buu ahaa oo ahlu khayr ah.
Xoolahaas qofkii iska lahaa ha yimaado buu leeyahay.
Maasha Allah.
Waa hadda arigii batay aad sheegaysay oo kale.
Marka waxaan oo la dan leeyahay lacagtaa 85-ta lacag maanta joogta ayaa lagu ictibaarinaya. 85,000 shilin lacag Soomaali dollar meequu noqonaya? Ilaan lacag Soomaali maanta ictibaar ma laha, soo ma? Maxaad ku samayni? Dollar ahaan meeqay noqon kartay? Dahab meequu ka jooga? Qiimaha waxaan aan go'ayno si dahabkii fidlada ah oo aan suuqa ka baxaynin ee mar walba jiro ayaa lagu ictibaarinay. Dahab wuxuu goyn karay 1000 shilin oo lacag Soomaaliya 85-tii ayaa maanta wuxuu gooyo ay dahabka intaas ahaa inta garaam ah. Maalan 85-tii kunka shilin dahabka 5 garaam oo dahab ama 6 garaam ama 10 garaam buu goynaya lagu dhahay. Taasaad marka waxaa weeye aad ugu magdhabaysaa ood la aadaysaa. Walluqadatu calaa arbacati adrubin axaduhaa ما يبقى wax baaqi noqonaya cala dawaami kaadahabi walfidlati fahada xukmuhu waan soo sheegnay. Wathani midka labaad maa laa yabqa waxaan baaqi noqonayn bal yafsudu bita'khiiri dib u dhacda waxaa weeye wuuba ku fasahaadaya ka tacaami radbi sidii cuntadii qoyanayd ha bariis diyaarsanaan ku mid helnay fahuwa mukhayarun bayna akli inaad isku cuntood dhagta ka gelayso iyo waqurmihi inaad magdhawdo markii lagu sheego war bariiskan meesha dhigta haddii laguu dhago waad magdhabaysaa aw beycihi ama waad iibin oo waxaa waaye wa xifdi thamanihi lacagtiisaad u ilaalin ood meel u dhigaysaa. Haafka bariiska wuxuu joogay 300 ama boqolkiibaad meel dhigi. Wathaalithu mid saddexaad maa yabqa waxa baaqi noqonaya cala dawaami ku baaqi noqoni laakiin bicilaajin in la dhoodhoobo oo la ilaaliyo unbuu jiraa ka rudabi oo kaleeto. Fayafcalu wuu samayni maa shay oo fiihi dhexdiisa almaslaxatu maslaxa ay ku jirto ay limaalikii way qofkii maaliga iska lahaa ay maslaxa u jirto min beycihi inuu iibiyo iyo wa xifdi thamani lacagtiisa markuu intuu u iibiyo lacagtii inuu u ilaaliyo aw tajniifihi ama uu qallajiyo qorax intuu dhigo uu qallajiyo wa xifdihi uu u ilaaliyo timir ahaan oo u ilaaliyo iyadoo timir ah. Waraabic mid afraad maa waa shay yaxtaaju u baahanahayo ilaa nafaqatin in la ilaaliyo oo nafaqa la siiyo kal xayawaani xayawaanka oo kaleeta weeyaan. Wahuwa asagana darbaani ay duu darbayni laba nooc mid u saaxiiba wa xayawaanu xayawaan oo yamtanicu iska reebahayo binafsihi naftiisa ay min asabci asiqaar wa duwaaga yaryarkee buu iska celinaya naftiisu iska celin. Fahuwa asaga kaas mukhayarun waxaa loo khayaar geliyey ninkii helay bayna aklihi inuu maxaa weeye bayna laa yamtanicu xayawaan xayawaan laa yamtanicu aan iska reebaynin binafsihi naftiisa min asbaaci siqaar duwaaga yaryarkee iskama reebi karo. Fahuwa asaga waa ridii iyo wixii lamid neefkii ariga ahaa iyo ridii iyo neefka loda ah meelo qaar manadi qaar markuu joogo Meelo dhurwaagu khatar yahay oo iyadana way gelaysaa. Fahuwa mukhayarun bayna aklihi, inuu iska cuno neefkaas ariga iska gato, iyo wa qurmihi, inuu magdhabo oo celiyo lacagta, aw tarkihi, ay tarki aklihi, lacagtii inuu ka tago oo meel dhigo, wa tadawuci bilinfaaqi, inuu waxaa waye nafaqeeyo, uu iskaga tadawuco calayhi dushiisa, ama ma ahee xoolihiisa uu ku daro oo wixii ku baxa dhow ninkii ilaa raadsan markuu imaado uu soo jiilaal bixiyo, inuu dhaniyo neefkaada intaasoo baa ku baxday oo kun oo bal iyo caws oo soo gaday oo biyo intaan oo gaday, intuu u xisaabay meel oo qoran. Taasna waxaad adiga qorqorta lagaama yeelaya inaad makhraati u samayso. Makhraati waa inaad u samayso, tiraa niyow neefkan waan dhaqaalayn, intaasaana ku bixi, makhraati iga noqo. Ninkii makhraatiga markuu kula ogaado wixii jiilaalkaad kaga soo bixisay, markii barwaaqadii la gaaro nin sheeganaya yimid, waxaa leeyahay nin anaa makhraati ooga ee ninkan wuu calfiyey, 10,000 baa ku baxday, 10,000 soo ciyaar hoo neefkaada kaxiso. Taasna iyadana waa uu leeyahay wey. Wa calayhi bilinfaaq, ama waa waad iskaga sadaqaysan kartaa, aw baycihi, ama waad u iibin oo waxifdi thamani, lacagtaada u ilaalin. Wa xayawaan, xayawaan oo yamtanicu iska reebaya binafsihi naftiisa, kalibili geeli, min asibaaci siqaar buu iska reebaya, geeli iyo fardihii wixii la mid ah. Fain wajadahu hadduu helo fi saxraa'i, meelo bannaan hadduu ka helo oo lama degaane, tarakahu wuu iskaga tagaya wujuuban. Maa laka walilibili, waa ku nabiga sal lla adigi geel maxay naga dhexeeya? Walaha cifaasaha, waxaa weeye waxay wadataa, waxaa weeye wixii caloosheedii iyo biyaheedii iyo wadaanta waxeedoo kabaheedii way u sidataa, waxay kaaga baahantay maba lahabo, mar ka soo tag. In wajadahu hadduu helo fi lxadari, magaalooyinka ama tuulooyinka meel u dhow hal ka arkay iyo wixii la mid ah, fahuwa mukhayarun, wuxuu khayaar u leeyahay bayna ashyaa'i halaatha, saddexdii arrimoodeen soo marray. Maxaa yeelay haddaad magaalooyinka meel u dhow hal kaga tagto, waxaa leeyahay nin tuuga inuu kaxaysto oo iibsadaba, maslaxatan lil maaliki u soo kaxee oo u ilaali way. Bayna alashyaai alaaati fiihi, saddexdii aan soo maray dhexdiisa ay ahaanaysa, saddexdii arrimood oo ah inaad cunto oo hadhow magdhowdo, inaad u iibiso ood lacagtii hayso, iyo inaad neefkiiba u hayso ood u ilaaliso. Baabu laqiiti, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.